Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arya suuban meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aadaan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey aan ku soo qaadan doonaa, oo ay ugu weyn tahaba wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga iyo kulamadii saaxiibtinimo ee la ciyaaray. Intaasi inka badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Fadlan haddaad channelka ku cusubtaa, subscribe inoo saar, like, share, commentina la wadaag. Mahadsanid. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa inay la soo seexato ciyaaryahanka Newcastle United inta lagu guda jiro suuqa kaliibsiga ciyaartoyda. Liverpool ayaa doonaysa inay xoojiso kooxdooda xagaagan si ay isugu diyaariyaan xilli ciyaareedka cusub 2024 2025, iyadoo hogaamiye tababare Arne Slot uu doonaya xilli ciyaareedka wax badan uu kooxda ka bedelo. Sida uu qoray wargeyska The Telegraph Ingiriiska ka soo baxa, Liverpool ayaa bartilmaameysanaysa adeega ciyaareedka ciyaaryahanka ugu ciyaara kooxda Newcastle United ee magaciisa lagu magacaabay Yankuba Minteh. Yankuba Minteh ayaa xilli ciyaareedka hore amaah ku jooga Feyenoord, halkaas uu ka hoos ciyaarayay Arne Slot markii uu tababaraha kooxda Holland. 19 sano jirkan ay garabka kaga ciyaaraya qaab ciyaareed wanaagsanba kusoo bandhigay kooxda Feyenoord, isagoo dhaliyay 11 goolba, wuxuuna sameeyey lix caawinaadba dhammaan tartamada kala duwan oo xidigaasi kasoo muuqday. Waxaana sidoo kaleba Liverpool ay sharaxday in xilliga xidigaasiba ay si gaar u dooneysaba xilli ciyaareedkan. Newcastle ayaa sidoo kaleba ixtiraam weyn u haysaba ciyaaryahanka Yankuba Minteh, laakiin kooxda ayaa la sheegay inay diyaar u tahaba inay heli kartaba dalabi waaweyn oo ku kaxaya ama gaarayba 40 milyan oo geniba, siday sidoo kale xidigaas haddii miiska loo soo saaro ay bixin karaanba. Waxay Liverpool tilmaamaysaa in laga yaabo inay dagaal la geli doonaanba kooxaha reer Jarmal ilaa iyo kooxaha Talyaaniga, taasoo suuqa kala iibsigaba ciyaaryahanadaas ama ciyaaryahankaasiba si gaar u doonaya. Haddii sidoo kaleba xidigaas heshiiskiisa laisla afgartaba, laga yaaba in dagaal weyn oo kooxahaasi sidoo kaleba dhexmaraba. Kooxda kubadda cagta Brighton ayaa ku dhowdaya sidoo kaleba inay shaqaaleysiisa agaasimo farsamo cusub si wax badan uu uga bedelaba, sidoo kaleba bedelna ugu noqdaba tababaraha cusub ee kooxdaasi hogaamin doona, maadaama tababarihii hore ee kooxdaasi Roberto De Zerbi oo xilli ciyaareedkii hore kooxdaas iska casilayba. Brighton ayaa ku dhawaaqday bin Roberto De Zerbi uu ka tegay babooskiisa tababarnimada xilli ciyaareedka 2023 2024. In ka badan hal musharax ayaa lala xiriirinayaa bay suurtagal tahayba inuu ku guuleystaba tababaranimada Brighton. Sida laga soo xigtay shabakada caalamiga ee The Athletic, Brighton ayaa ku dhow beynay sidoo kale beeshabadiga ciyaareedka tababaraha reer Jarmal ee Boehly Fabian Hurzeler, waxaana la sharxabeen tababaraha Mareykanka uu yahayba gool ama goolkii ugu horreeyey Brighton suu noqon karaba ama hadafka ugu weyn ee Brighton tababaro cusub ee ugu magacaabayso. Waxaana la sheegay in maamulka Brighton ay ku guuleysanayaanba inay heli karaan ilaa iyo sidoo kaleba tababarayaal badan oo kooxdaasi u magacaabi karaanba. Tababarayaasha kale ayaa waxaa ka mid ah Tullio Lombardo oo haysta rikoorka haatan ee macalinka ugu da'da yaraa ee taariikhda horyaalka Ingiriiska marka loo eego shaqadiisa tababarnimada ee Crystal Palace uu ka hayay, isagoo wadaba ama sidoo kale uu jiraba da'da 32 sano. Waxaana taasi ka dhigan tahay halka Ryan Mason uu qabtay xilka tababarnimada Tottenham isagoo jiraba 28 sano jirba, laakiin waxay ahayd shaqo ku meel gaar ah. Shabakadda ayaa xaqiijinaysa in saraakiisha Brighton ay haatan wada hadalay ugula jiraan Boehly horyaalka Jarmalka si gaara sidoo kaleba heshiis ku saabsanba tababarnimadaasi halkaas uu kasoo muuqan karo. Tababare Jose Mourinho ayaa aaminsan in Cristiano Ronaldo uu door muhiim uu ka ciyaari karo Yuroga 2024 xulkiisa Portugal uu ka ciyaarayo. Ronaldo ayaa isku diyaarinaya inuu ciyaaro tartanka Euro ama tartanka sidoo kaleba xilli ciyaareedka 11aad ee xulka qaranka Portugal, kadib markii ugu horreysay uu soo galayba koobka qaramada Yurub tan iyo 2004-tii, markaasoo Portugal ku sidoo kaleba guuldaro kala kulantayba Greece. Ronaldo, 39 sano jir, ayaa xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyay horyaalka Sacuudi Professional League ka dhaliyeyba 50 gool 51 kulan uu ciyaarayba dhanka iyo kooxda Al Nasri. Mar wax laga weydiiyey doorka Ronaldo xulka qaranka Portugal ee Euro 2024, Mourinho ayaa sheegay in wax badan uu sidoo kaleba kusoo kordhin karo. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyay: Ronaldo waa mid ka mid a sidoo kale ciyaaryanada garanaya dareenkiisa. Waxaa goolal muhiim uu ka dhalinayaa bandhigyadiisa kubadda cagta laayamin xulkiisa.
Isagoo hadalkiisii wata ayaa wuxuu yidhi: wax badan ba ayaa sidoo kaleba ku dhex jira xiddiga, saameyn weyn ayuuna ku dhex leeyahay, wuxuuna dhalinayaa goolal fara badan. Mourinho ayaa sidoo kale xaqiijiyey inuu arko Portugal mid ka mid a kuwa ugu cadad ku guuleysan kara tartankani. Wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa in sidoo kaleba xulal badan oo ay ka mid tahay Portugal, England iyo Faransa waa musharaxiinta ugu waaweyn ka reebin, halka Jarmalka iyo Spain ay yihiin musharaxiinta ugu waaweyn ee loo saadaalinaya dhanka iyo tartanka Yurub. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu kusoo gabagabeeyey isagoo ka hadlaya xulka qaranka Talyaaniga oo sidoo kaleba si gaar uu u difaacay, wuxuuna kusoo gabagabeeyey: ma rumaysan karo, mana ahanba sidoo kale jiil sidoo kaleba la dafiri karaba, mana arki karaba sidoo kale tayooyinkoodii ugu dambeeyey. Wuxuu ku guuleystay horyaalkoodii ugu dambeeyey, laakiin waan aaminsanay inay ku guuleysan karaan mar labaad. Isagoo sidaasi uu yiri ben xulka Talyaaniga isbeddel weyn uu ka muuqdaba, taasoo ay ka dhigan tahayba in xulka Talyaaniga isbeddelo waaweyn ay ku dhex jiraanba. Wararkii ugu dambeeyey ee sidoo kale kubadda cagta ayaa waxaa ka mid ah Luke Shaw dhaawiciisa ayaa waxay tahay wax badan layska sii weydiinayo. Manchester United ayaa ku jirta xaalado xun, iyadoo taasi ka dhigan tahay xiddigaasi weli dhaawicidiisa inay yihiinba xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed uu ku wada qaatayba la dhihi karo intiis ugu badnaaba dhaawacyo badan xiddigaasi soo gaaray. Weli waxaa sidoo kaleba caafimaadka Manchester United ay qorayaan in xaaladiisa weli xiddigaasi iskaan la marinayo, weli dhaawiciisuna weli aanan meel loo sidoo kaleba go'aanka ugu dambeeya aan laga gaarin. Sidoo kaleba ciyaaryahanka Inter Milan u ciyaara ee dhanka sidoo kaleba Inter Milan ee Lautaro Martinez ayaa wax badan la iska sii weydiinaya in xiddigaasi heshiis toos ah uu gaarayaba sanadka 2029 xiddigaasi uu u saxiixay kooxdiisa kubadda cagta ee Inter Milan, taasoo ay ka dhigan tahay in xiddigaasi toos uu u joogi doonaba. Waxaana taasi la filayaaba in ciyaaryahankaasi ay noqon doonto in gebi ahaantiisba ay sidoo kaleba si toosa kooxdiisa dhanka Inter Milan heshiis toos oo bixitaan uusan jirinba uuna ku qaadanaya bahalkaasi xiddiga kooxda kubadda cagta Lisandro Martinez. Chelsea ayaa wax badan iska sii weydiinaysa xaalka Romelu Lukaku. Napoli ayaa xiddigaasi dalabyo waaweyn uu kasoo kaleba ka helayaaba, waxaana taasi ka dhigan tahay Chelsea ay doonaysa lacag gaaraysa 38 milyan oo geni haddii miiska loo soo saaro bay sidoo kaleba xiddigaasi toos uga takhalusayaan, taasoo ka dhigan tahayba in wax badan layska sii weydiinayo halka Napoli wax badan layska sii weydiinayo xiddiga Osimhen inay sidoo kaleba suuqa kala iibsiga ay doonayaan inay soo dhigaan, laakiin lacago badan ayay ku doonayaanba. Chelsea ayaa qorsho weyn ciyaareysaba haddii Osimhen sidoo kaleba xiddigaasi ay doonayaanba inay soo iibsadaan, waxaana suuqa kala iibsiga wax badan layska sii weydiinaya xaaladda sidii wax walba u dhici karaanba, halka Osimhen dalabyo waaweyn uu ka helaya dhanka iyo kooxo badan oo Yurub ka ciyaara, ha ka reebin dhanka iyo kooxaha Sacuudigana dalabyo badan oo ka imaanaya. Kulamo waaweyn oo saaxiibtinimo ayaa la ciyaaray, waxaa ka mid ah Peru iyo Paraguay ayaa ciyaaray, waxayna ku kala baxeen 0-0. Sidoo kale xulka dhanka iyo Brunei iyo Sri Lanka ayaa ciyaaray, Brunei ayaa 1-0 ku adkaaday. Latvia iyo sidoo kale Lithuania ciyaarayna, Lithuania ayaa 2-0 kaga adkaaday Latvia, halka Slovenia 1-0 ay kaga adkaatay 1-1 isla wada galeen Bulgaria. Estonia sidoo kale ayaa 4-1 kaga adkaaday Iceland. Hungary ayaa 3-0 kaga adkaaday Israel. Moldova ayaa 3-2 kaga adkaaday Qubrus, halkii Sweden sidoo kaleba 3-0 laga adkaado, waxaana kaga adkaatay xulka qaranka Serbia. Switzerland iyo Austria ayaa 1-1 ku kala baxay, halka Portugal iyo Croatia wada ciyaareen. Waxaa iska hor yimidba xidigo waaweyn oo ay ka mid ahaayeenba xidiga Real Madrid kasoo wada muuqdeen ee Ronaldo iyo sidoo kaleba xidiga Modric. Halkaasina waxaa ku adkaadaba Croatia oo 2-1 kaga adkaatay Portugal, halka Denmarkna 3-1 ay ka adkaatay Norway. Belgium ayaa ciyaartay iyadoo 3-0 kaga adkaatay Luxembourg. Spain ayaa wacdaro waaweyn ee sameeyeen iyadoo 5-1 ay kaga adkaadeen North Ireland. Spain xilkaasi waxaa wacdaro weyn dhigaba xidigo badan uu ka mid yahay Lamine Yamal iyo sidoo kaleba xidiga Pedri. Waxay taasi ka dhigantahay Pedri ayaa waxaa daqiiqadii 12aadba kulankaasi uu bilaabay goolka koowaad, waxaa u labeeyay Alvaro Morata. Mar kale Pedri ayaa shabaqada soo taabtay, sidoo kaleba xidiga Ruiz oo Lamine Yamal caawinaad ka helay. Sidoo kale caawinaad ayaa xulkaaniba wacdaro waaweyn u sameeyeyba xidiga Yamal. Goolashaasi ka mid a shantaasi waxaa caawinaadeeda laba ka mid a lahaaba xidiga daayarga garabka kaga ciyaarayay Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Lamine Yamal.